Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland waaxdeeda dhaqaalaha ayaa maanta kulan ay ku qabatay Jaamacadda Hargeysa waxaa si weyn loogu lafagurayey arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan dhaqaalaha Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, mas-uuliyiin sare oo ka socday jaamacadaha dalka, saraakiisha sare ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale saraakiil iyaguna ka socday Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiin sare oo iyaguna ka socday dhammaan wasaaradaha dalka. Ugu horreyn kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Muddadii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2017-kii, shantaas sannadoodna dhaqaalaheenu isku celcelin wuxuu korayay 2% keliya. Waxa weye waa markaa la isticmaalo base price-ku ahaa 2015. Haddii aynu isweydiino waa maxay qaybaha kaalinta weyn kaga jira dhaqaalaheena,
Markuu presentation ilaa 20 minute sameeyo qofka presenterka ah, discussion iyo questions iyo comments baa furaya haddii ala ka dhigo.
kaalinta ugu horreysa waxaa kaga jira xoolaha,
Waxaan
waa 28%. Marka indirect lagu dara maaha, waa inta tooska, contributionka tooska. Ganacsiga ka retailka iyo ka wholesale-ka waa boqolkiiba ayaa ku qoran 22. Dhismaha iyo real estate-ka ilaa 10% qiyaastii, beerahana ilaa 8%. Intaasaa runtii ugu roon roon. Inaynu ogaano qayb waliba intay kaalinta ay leedahay waa muhiim.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana uu sheegay faa'iidooyinka ay kulamadan oo kale u leeyihiin in xal lagaga gaadho caqabadaha hortaagan dhaqaalaha Somaliland.
Halkan isugu timi. Waxaan si gaar u salaamayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Yuusuf. Maanta runtii anu marka hore waxaan ku talagalay in yaroo kooban inaan idhaahdo, laakiinse waan ku yaro dheeraanayaa sidaa Doctor Sacad ugu dheeraaday. Waxaana igu kalifay xalay baa waraaq lai dhiibay ka hadlaysa inflation, money and dollarization oo aan filayo inay soo dalgaraysay Jaamacadda Beder. Markii aan yaro akhriyey, waxaad moodaa waxyaabaha ku qoran inay yihiin out of date oo macluumaad 2015 14kii lasoo qaatay inay ku jirto. Marka waxaan is idhi koladii maanta halka la isugu imanaya update garee halkii maanta wax taagan yihiin dhaqaalaha.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Cabdirasaaq Cali.
Shir ku saabsan lafaguridda arrimaha dhaqaalaha waddanka iyo caqabadaha hortaagan. Marka shirku arrintaas ku saabsan yahay, waxaa nagala soo qayb galay stakeholders muhiima oo ka socda wasaaradaha kala duwan iyo private sectorka. Marka waxaan ku lafaguraynaa arrimaha dhaqaalaha. Marka arrimahaas ku lafaguri doonaa wuxuu ku saabsan in information iswadaarsano.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.